Wanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika oo toddobaad kasta waxyaalihii ugu dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee markaas Geeska Afrika ka dhacay aan idinkugu soo xuraabino si aad ula socotaan dunida waxa ka dhacaya iyo siyaasadaha ishaya iyo xaaladdu meeshay marayso. Qodobada aanu caawa idiin soo xulnay ee biyo kama dhibcaanka waxaa ka mid ah shirkii kayru caadiga ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya dowladda dhexe ay yeesheen oo hadalhayn aad iyo aad u fara badiyey, iyo wasaarad berigii hore laga takhallusay aad moodid in dib loo soo leeli doono. Xaaladaas ayaanu dhex jibaaxi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qalalaasaha siyaasadeed ee Somaliland ayaanu dul istaagi doonaa. Waxaanu sidoo kale tegi doonaa gobolka City ee Soomaali Galbeed ee Canfartu ay ka geysanayso tacadiyadaha waaweyn, dhiigga daadanaya ee dhimasho iyo dhaawac fara badan sababay, iyo inay dhul Soomaaliyeed xoog ku qabsadaan. Waxaanu eegi doonaa ugu dambayn doorashadii Kenya oo ilaa iyo haatan ayada laftigeedu lays hor fadhiyo, iyo Uhuru Kenyatta jo iyo ja laga maqan la'yahay. Udka guur qanjo guur baa lagu yidhi, dhinacu ka fiirsho aasha waxa weeye waa bakayla mareen miyaa la oran jiray. Arrimahaas ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu fooda darno, aanu fiirino, duna istaagna. Idinka laftigiina ra'yigiinu waa noo muhiim, qoraalka ra'yigiina kaga qayb qaata iyo fikradihiina haddii Ilahay yidhahdo. Meel kastoo dunida joogtaana waa idin soo dhaweynayaa. Inta aanan u guda gelinin marti sharafkayga, waxaan jeclaa inaan halkaan mar labaad tacsi kaga diro halyeygii Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi oo maanta Hargeysa ku geeriyooday. Ilaahay subxana watacaala waxaan oga baryanaa inuu kitaabkiisa gacanta midigtaa ka siiyo, qabrigiisana u waasiciyo, kuwa faa'iisayna Ilahay uu ku daro, ehel iyo qaraabadiisina ooga tacsiinaynaa abwaanka Soomaaliyeed ee u taagnaa noloshiisoo dhan ilaalinta suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban. Allah u naxariista ayaanu leenahay. Ambassador Maxamed Caalim ayaa Finland khadka kaga jira. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa ambassador. Sharaf iyo karaama ii tahay inuu mar kale aanu soo fadhiisanay. Soo dhawow. Xaaladda koley tacsidaad doonaysaa marka inaad ka qayb qaadatid inta aanan u gelina mawduuceena, soo dhawow.
Waa ku salaam walaalkay Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaaga British TV, Somali British TV. Marka hore, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi wuxuu ahaa modern luqadda iyo cultureka Soomaaliyeed 50kii sano ugu dambeeyey dadka wax bartay toddobaatameyadii. Wuxuu kusoo caan baxay riwaayaddii caanka ahayd ee Aqoon iyo Afgarad. Wuxuu ka qayb galay mataqaana maasooyin badan. Marka wuxuu ka mid ahaa raggii aabbahay saaxiib la ahaa, kuliyadda waxbarashada la foole joogay, macallimiintii ahaa, stage akademiyada luqadda iyo afka Soomaaliga madax ka soo noqday, halgamaa revolutionisti ah oo marka isbedel doon Soomaali ah ku jirtay. Marka Ilaahay waxaan ka barinaa Ilaahay inuu kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo, Ilaahayna u naxariisto. Marka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi taariikhda ayaa qori doonta.
Aad iyo aad taariikhiyaa qori doonta. Aabihii afka Soomaaliga ee modern historyga Soomaalida ayaa lagu tilmaamay, dadku yaabo kala duwan bay u tilmaamayaan. Mawduuceena haddii aan u guda galno, ambassador, golaha wasiirada ayaa yeeshay kulankoodii ugu horreeyey oo lagu tilmaamay inuu yahay midaan kayru caadi ahayn. Maxaa ka soo baxay? Ujeedaduna maxay ahayd? Soo dhowo.
Sida aan saxaafaduna ay ka war heshay, anaga dadkii arrimaha Soomaaliya aan ka war helnay, shirkii habeennimo aan weligeed aan Soomaaliya aan ka dhicin. Dalku xaalad degdega kuma jiro. Golaha wasiiradu waxay traditional ahaayeen inay Khamiista, maalinta Khamiista isbuuca ugu dambeeya ay kulmaan bishii afar jeer. Marka way shireen, wasiiro badan baana xukuumadda, wasiirada inta badan ee Muqdisho joogtay shirka way ka qayb gashay. Waxaana lagu heshiiyey in la sameeyo hay-adda maareynta masiibooyinka. Guddi heer wasiira la magacaabay, siduu ra wasaare uu sheegay, iyo guddigaasoo ka koobnaan doonuu yidhi markaa ururada bulshada, culummada, aqoon-yahanada. Marka ma garan karo wasaaraddii wixii loo baaba'shay. Kolley hadda hay-addan maareynta masiibooyinku ma hay'ad federaala, ma hay-ad xafiiska reer wasaaraha hoos tagtaa, ma hay-ad xafiiska madaxweynaha hoos tagtaa, wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagtaa? Institution ahaan dastuurka dalku muxuu ka qabaa hay-addan? Dastuurka ma lagu qoray? Su-aalo badan baa layska weydiinaya.
Waaya.
Ergey baa jiray, marka ergeyga iyo hay-addan si u wada shaqeynaya taan ka wada.
Hagaag.
Haddii aynu eegno qodobada ka soo baxay, marka laga soo tago in xilli dambe la shiray, xilli kayru caadiya la shiray, shir deg dega uu ahaa, marka laga soo tago, ra-iisul wasaaraha waxyaalahu ka dhawaajiya waxaa ka mid a dalkeenii baahi iyo abaar baa ka jirta, dunidoo dhan baa nala qabta, laakiin annaga dadkeena number one quseeya in loo istaago, qayla dhaan jiro, uu yidhaahdo tolbeelaya Soomaaliya mausan garu lahayn. Maxaa ku jabay?
Marka hore abaaraha iyo masiibooyinka Soomaaliya, 4tii sano Soomaaliya abaaro way soo noqnoqonayeen, webiyadu waa qalalayeen. Waxaa noo sii dheer 30kii sano waxaan yimi waxa la barakacayaal, dad deegaankoodii ama xoolo dhaqato ahaa oo beeraley lagu qasbay inay beer aadaan, dad beeraley ah oo xoolo dhaqato loo qaxiyey, dad xeebeha deganaa oo ma taqaannaa magaalooyin aan xeeb ahayn loo qaxiyey. Dagaalka meelaha uu saameeyey Soomaaliya waa sagaal gobol. Marka reer wasaaraha xukuumad baa laga sugayey, arrimaha amnigaa laga sugayey, arrimaha dhaqaalaha laga sugayey. In markab yar oo 90 container wada oo markab aad u yar ah, hadda ka horna xilligii madaxweyne Farmaajo yimid ayaa waxaan oo dhan ka qallaasa oo dhan ka bilaabmay. Marka reer wasaaruhu xaq waa u leeyahay institutionkiisa. Reer wasaaruhu waa inuu fiiriyaa hawshan qaab kale oo xilli habeen in loo shiro hay'ad la asaasayo. Kolley dad badan way ka shaki bay ka abuurtay. Marka talabaad, hay'addu ma waxay qaybinaysaa humanitarianka waxaa la keenkeenayo ee bariiska ee USAID qaybinayso ama AU-du keenayso, reliefka la yidhaahdo ama quudinta, mise hay'addu waa hay'ad ka hortegaysa muxuu ahaa masiibooyinka oo dalka ka dhacaya, sida mataqaana abaarahan oo kale, gubiyadan qalalaya, barakacan, dhibaatadan jirta? Marka arrintaas waxay u baahan tahay dee qorshe weyn bay u baahan tahay, waxayna u baahnayd in wasaaraddeeda loo daayo. Marka hadday wasaaraddeedii burburiyeen, hadda waxaan u arkaa inay u arkeen qalad wasaaraddaa la burburiyey oo hadda ay ula muuqato. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaan iyo ka reer wasaare ahaan, waxay markii hore ku istiraatiijiyada way ogaayeen Soomaalida barakac badan leedahay oy aad u barakacday. Way ogaayeen in carruurta Soomaaliyeed nafaqa darra hayso. Way ogaayeen in aad uga liidano dhallaanka iyo ma taqaannaa hooyada. Way ogaayeen in kaaman badan ay ku yaalaan magaalo kasta. Marka bolisiga hay'addan ay ku shaqaynayso iyo maanta uu madaxweynuhu digrato ku magacaabay shan qof oo ma taqaannaa guddiga hay'addan ah iyo shirkaa degdega oo dhan shaki badan buu abuuray.
Shakigaas ba aan ka soo qaadano. Waa maxay shakiga kuu muuqda haddii dad Soomaaliyeed loo adeegayo, madaxdii dalka loo idmaday, loo dhaariyeyna ay leedahay sidaana ugu habboon, ayagoon waxba qaban in laga shakiyo oo la yidhaahdo shaki baa ku jira, macaawinaa la keenay, galeydii baa suuqa lagu iibinaya iyadoo suuq madow ah iyo bakhaarada lagu iibinaya ama dukaamada waaweyn baa soo baxaysa? Waa maxay shakiga kugu jira oo adiga kuu muuqda?
Anigu shaki ahaan waxay u jira exampleka Maraykanka USAID-ka waxaa laga yaabaa inuu lacag ahaan yidhaahdo tender, lacag tender quudinta waxaa la siinaya ganacsata Soomaaliyeed. Waxyaalaha badana la sameeya AU-du raashin ma keento, lacagay bixisaa, tender waxaa la siinaya ganacsataa la siinayaa. Marka inay ma taqaannaa lacago badan, waa og tahay gabadha wakiilka USAID-ka ayaa tagtay Muqdisho muddo hadda laga joogo bil wax muddo ka yar. AU-da ma taqaannaa wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaanigu hogaaminayey, AU lacag bay ku dhawaaqday in Soomaaliya ah, dalalka Khaliijka dalal badan baa ku dhawaaqay. Marka maadaama ay markii hore arrintu ergey madaxweyne ergey magacaabay, marka hadda waxay u eg tahay meel dhaqaale laga samayn karo haddii caalamku ay yimaadaan, oo 2009kii markii Turkigu uu dalka Soomaaliya uu quudinta ku sameynayay, dad badan baa lacag ka sameeyey oo hadda aan ma taqaannaa shaqsi u magacaabi karin. Marka Soomaalida iyo musuq maasuq waa isla dhashay. Marka isla markii inuu mataqaana reer wasaaruhu xoog saaro in wax la afduubo, in hay'ad la samaysto, in hay'addii mataqaana gole wasiir habeen loo shireeyo, in madaxweynuhu wax boobsiiyo, waxaasoo dhan baa shaki keenaya. Maxaa keenaya madaxweynuhu inuu markiiba boobsiiyo hay'addii mataqaana gole wasiire ayaa ku filan bee?
Dhinaca kale aan ka eegna, ma laga yaabaa madaxweynuhu wuxuu guddigaa shanta u magacaabay, ra-iisul wasaaruhu dhowrkaas wasiir u magacaabay, inay tahayba in laga gaashaanto in la musuq maasuqo waxaa ummadda Soomaaliyeed lagu quudinayo yarka, oo dadkii la badiyey si musuqii loo xadido oo qof iyo laba wax walba aan gacanta loogu dhiibinin, aan gacanta loo gelinin? Taas mayse kuu muuqan karin adiga?
Aniga waxaa ii muuqda dad badan oo waxaa jira civil society muddo kasoo shaqeynaya, aqoon leh oo dalka jooga.
Oo hebel iyo hebel haddaan dhihi karo laba magacaabay. Waxaa la magacaabay wiilal gacanta lagu hayo. Guddoomiyaha waxaa laga soo qaaday, meel baa laga soo qaaday, waa nin guddoomiye ku-xigeenka. Shantaa qof hadda la magacaabay, shan qof oo profilka arrimaha bulshada ku jiray oo ururo waaweyn oo humanitarian u shaqaynayay, ama ma taqaannaa xildhibaano hore ahaa, ama dad stageka hadda mataqaana imageka Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu magacaabay oo kale, waxaa laga yaabaa inuu ahaa guddoomiye xisbi, nin mataqaana wasiir mataqaana soo qabtay, mataqaana planning minister ama wasiir qorsheen soo qabtay dowladdii Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sheekh Axmed. Marka hadda dadka la magacaabay waa dad un mataqaana gacanta lagu hayo. Marka ila qaabka loo soo qoray dadkan applicationkan hay-addana bannaan, daafurnaan baa la rabaa. Hay-addan baa bannaan, hay-addan baa la samaynayaa, guddi noocaasa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay guddoomiyu inuu aqoonta noocaa haysto, inuu aqoonta noocaa yahay, kaasaa loo baahan yahay, ama qaabkaasaa loo qeybshay, kursiga maamul goboleedkaasaa la siiyey, kursiga maamul goboleedkaasaa la siiyey. Qaab dowlad goboleed looma qaybin, qaab dad la yaqaano profile oo aan garanayno oo mataqaana dadka profileka ku jira. Hadda tiraadid yaa kamid a? Waxaa kamid a mataqaanaa ninka Siciid Qorsheela kamid a, Cabdiraxmaan Dinaari baa kamid a, rag badan oo dee dadka institutionada dalka muddo kusoo jiray oo mataqaanaa badan oo suxufiyiin hore ahaa ama mataqaanaa shakhsiyaad badan ahaa oo hadda madax maamul goboleed gobolka Banaadir soo maray oo muxuu ahaa hadda. Marka dadka marka la magacaabayo waa in la iska dhex arkaa. Marka waxa weeye mataqaana daaha gadaashiisa siyaasaddan cusub uu Xasan Sheekh Maxamuud la yimid iyo Xamse Cabdi Barre waqtigaa sheegi doona. Ka falanqayn ahaan aniga hadda dadku waxaa laga yaabaa inay mar kasta is yidhahdaan caalim meel wax ka eega. Waxaan wax ka eegaa anigu waxa weeye in wixii la daah furo oo wixii mataqaanaa ilaa madaxweynuhu khudbad ma jeedin marka uu guddigan magacaabaya, qaabku u magacaabay dikrato buu kusoo saaray.
Ugu dambeyntii, 30 second, intaan mawduuc kale u gudbinin, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Gorfaynta Geeska Africa oo toddobaadla ah. Ra'yigiina see u aragtaan shirkii golaha wasiirada, madaxdan shanta ama ra'iisul wasaaruhu maanta u magacaabay, hadalhayntan fara badan oo dhalatay? Ma waxaad u aragtaan dowladdu inay kaga hortegaysa arrintan musuqa oo loo dadbadsanayo, loo rag iyo dumar badsanayo, si markaas musuqii u yaraado, mise waa arrin dhinac ka raran sida ambasador kala jirta waa kala dhinsanaysaan? Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Ambassador, 30 seconds, hadalkaagu ma waxa weeye arrintaanu dhinac bay ka raran tahay, musuq bay salka ku haysa?
Ha, anigu ma dhihi karo musuq ma dhihi karo. Waxaan waxa weeye qaabka madaxweynuhu markuu maalmo joogo, madaxweynaha sharafta leh Xasan Maxamuud, anigu mucaarad kumay, waa madaxweynahaygii, haddana daafurnaanta iyo doodu waxay u baahan tahay la wada hadlo. Waxa weeye ergey baa la magacaabay. Ergeygu dalal badan buu tegey, Sacuudi buu tegey, Baxre wuxuu tegey, Cumaan buu tegey, Imaaraad buu tegey, wuxuu tegey Puntland buu tegey, meelo badan buu ergeygu tegey. Ergeyga iyo reer wasaaraha iyo tiimka iyo hawshu inay kala socon baad moodaa. Marka anigu waxaan ka shakisanahay haddii adduunku hadda wax ku yaboohay oo heer ama World Bank wax noogu yaboohay oo la sameeyo tender, wax la yidhahdo tender, ganacsata Soomaali la yidhaahdo aduu gobolka Jubbaland cuntada geey, aduu gobolka Gedo geey, aduu kaa geey, kaa contractors, lacago badan baa laga helaya. Marka haddii markab yar la isku qabsaday markiiba oo laba xafiis isku qabsaday oo ogtay saxaafadda, marka mar kasta sida haddaba mataqaanaa wasaaradaha si siyaasadeysan loo qaybsaday oo aan mataqaana daafurnaan aan ahayn, oo haddana guddiyadana si aan daafurnaan ahayn, waxaad moodaa markaas ilaa iyo dowladdii, Allah u naxariis, dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1969 October 15 wixii ka dambeeyey inuu dalkeena uu dhibaata ku hayso waxa la yidhaahdo kooxaysi oo ah nin jeclaysi oo ah kooxbaa dalka qabsanaysa, nin baana hogaaminaya.
Ra'yigiina daawada nala wadaaga. Ambasador, aad mahadsan tahay. Waa hagaag. Qodobkeena labaad haddii aan u gudubno, qalaasaha siyaasadeed ee Somaliland hareeyey. Toddobaadkii hore waanu kasoo hadalnay. Weli inta la wada fadhiistay nimanka siyaasiyiinta ahaa, hadday ahaan lahayd axsaabtii mucaaradka ahayd iyo haddii ay ahaan lahayd xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayaba, inta la wada fadhiistay go'aan lagama gaarinin arrinta madaxweynaha, doorashada madaxweynaha iyo xilligay qabsoomayso go'aan lagama gaarinin. In ku filan kana badan dad Soomaaliyeed ayaa ku dhintay. Maxay kula tahay nimankan inay u wada fariisan waayeen, ay u kaawadayn waayeen waxyaalahay isku hayaan, shacabka Soomaaliyeed loogu adeegi la'yahay, jaafaajirada u socota aan dhammaanaynin siyaasadda? Maalin walbaanu arkaynaa rasaas iyo xabado la furaya meeshii dalka ugu nabadsanayd, ugu deganayd. Soo dhowo.
Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed, qoomiyadda Geeska Africa, ilaa hadda walaa Suudaanta Waqooyi, walaa Suudaanta Koonfureed, walaa Etoobiya, walaa Eritrea, walaa Jabuuti, walaa Kenya, walaa Soomaaliya, dal ay doorasho sharaf leh ay ka dhacday ma jirto. Waxyaalaha ay Geeska Afrika ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah doorashooyinka ilaa xilliyadii xorriyadda la qaatay, ilaa boqortooy la qaatay. Marka Somaliland waxay ka mid ahayd meesha keli ah ee dadku ee dhaqanka, golaha odayaashu, guurtida, golaha wakiiladu in badan haska soo jiro. Hadda unbaa reform lagu sulay 2021-kii, xukuumaddii soo bedeshay oo founderska uu ahaa mataqaanaa Cabdiraxmaan Tuur oo ninba nin usoo bedelay. Marka Somaliland marna looma fadhin inay u ekaan doonto Koonfurta Suudaan, inay u ekaan doonto qalalaasaha siyaasadeed ee Etoobiya ka jira, cabsidan Kenya laga qabo 30-ka sane. Mataqaanaa, waxaa la islahaa beesha dhexe ama beesha Isaaq wax badan bay xeenin doontaan markay dhexdooda yimaadaan. Marka hadda markaan aanu falanqeynan, waxaan jecelahay sida ethnic hadda Koonfurta Suudaan waxa weeye laba qabiil ayay gacantooda ku burburtay, Etoobiya qoomiyada ku burburtay. Cabsida hadda Kenya laga qabo waxa weeye waa Jalwo iyo hoo iyo mataqaan. Marka waxa weeye dad beesha dhexe ee Somaliland, dadkooda waxgaradka, ganacsatada, dadka founderska SNM ta ahaa, imageka Somaliland wax badan ku leh, hadday arrintan fududaystaan oo wax fudud ka dhigtaan, waxay noqonaysaa inay si yaroo fudud u burburaan. Iyagu waxay isleeyihiin waxba ayniin dhisan. Wax kasta waxay ku dhisan yihiin marka la kala xishoodo, sharciga laga xishoodo, dhiigga muwaadinka laga xishoodo. Marka haddaan la kala xishoon, maxkamad sare ma jiri doonto, golo wakiil ma jiri doono, golo deegaan ma jiri doono, wuxuu qabiil bay isku bedelaya. Marka maanta fursaddaas waxay hor taallaa xisbiyada, waxay hor taallaa maxkamadda sare ee Somaliland, waxay hor taallaa ururada bulshada, waxay hor taallaa ganacsatada in miiska wadahadal lagu soo noqdo, doorashada madaxtooyada la qabto. Haddaan doorashada madaxtooyada la qaban, Somaliland way fashilmaysaa.
Hagaag, haddaan doorashada madaxweynaha la qaban, Somaliland waa fashilmaysaa. Ra'yigiina nala wadaaga, sidee u aragtaan arrintaas? Miyaa suurtageli doonta? Se waxaa suurtageli doonta in doorasho la qabto oo xil la issaaro, odayaal dhaqameedka dadka ay ka go'do ee talada Somaliland ee lagu soo caanamaalay ay inta hadlaan, xasaradan iyo qalalaasahan la dejiyo oo dib loogu noqdo doorasho iyo dimuqraadiyaddii iyo codayntii iyo kala dambeyntii ee lagu yaqaanay Somaliland? Waxaa haddaan intaa qodobka uga baxno, daawadayaal, waxaa noo soo socdaa doorashadii Kenya ka dhacday oo natiijadeedii la isku diidan yahay, balse waxaan rabnaa inaan ka hormarino qodobkaas qodob ka muhiimsan oo ah Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka City. Canfarta ayaa dagaal soo qaaday, shacab Soomaaliyeed ayay laysay, dhulna way qabsatay. Waxaan rabnaa inaan dul istaagna arrintaas oo muhiimad gaara leh. Ambasadorku cabaar ayuu la socday arrintan. Ambasadore, Canfartii waa soo rogaal celisay. Waxaa muuqda dad fara badan oo Soomaaliya inay laayeen. Tirada saxda ma hayno, laakiin tacadiyado fara badan baa la sheegayaa, wiilasha Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkiiba inay birta dhegta dhiigga u dareeraysan, cidna u joojinaynin. Maxaa keenay dagaalkan? Maxayse Canfartu ka rabtaa Soomaalida?
Marka gobolka City iyo magaalooyinka ay qaarna ay Canfarta degto waa gobol la hoosgeeyey ismaamulka Canfarta. Haddaan saxsanahay waa saas. Waxa weye Etoobiya federalismkeeda Tigreega ama TPLF ayaa qallaasa badan ka sameeyey. Marka laba magaalo, magaalada Addis Ababa iyo magaalada Dirdhabe, waa sida Washington City, Washington DC oo kale wey, waa magaalooyin federaal oo waxa weeye governor gaara iyo system gaara lagu ismaamul ma hoos tagaan magaalada Dirdhabe, magaalada Addis Ababa. Inta kale markaa ismaamul bay hoos tagaan. Marka gobollo Soomaalidu leeyihiin ismaamulka Oromada la raaciyey, gobollo Soomaalidu leeyihiin ismaamulka Cafarta la raaciyey. Marka qaabka lagu raaciyeyna waa qaab siyaasadaysan oo mataqaana markii hore loogu talagalay in istiraatiijiyooyinka mataqaana, maadaama OLF-ta laga baqayey, in meelaha marinada muhiimka laga ilaaliyo, wadamada tareenka laga ilaaliyo, in mataqaana ciidamo ismaamulka Soomaalida Etoobiya ciidan stronga ma laha. Ciidanku waa hal beel, waa beesha Ogaadeen ama Absama oo mataqaana Cabdile uu sameeyey, OLF loo sameeyey. Reform Mustafa reform ma sameyn, dadka Soomaaliyeed kama qayb galaan. Marka waxa weeye qowmiyaddii Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshii Ciise ee Cafarta la deganayd, waxay ahayd dad shacabay ahaayeen, ganacsatay ahaayeen, degmooyin bay deganaayeen. Hadda kor waad maqli jirtay dad Soomaaliyeed oo Oromada la degan la xasuuqayo, la dhibaateynayo, la burburinayay.
Marka dadkii Soomaaliyeed maxaa la rabay? Waxaa la rabay ama inay ka qayb galaan militariga Etoobiya oo ay qortaan, oo ay inkastoo leeyihiin mushaharka yar oo Etoobiya federaalka. Marka dadkii dhibaata ku dhacday. Ciidanka Liyu Booliiskuna waa beel Soomaaliyeed oo mataqaanaa hadday ugu bataan waa Absame, hub badanna ma haystaan. Mataqaanaa waxayna ay joogjoogaan un deegaamadooda ama mataqaanaa Goday inta udhaxaysa Qabridahare iyo Dhagax Buur iyo intaasay joogaan. Marka problemka haysta waxa weeye ciidan, dugsiyo tababar, technical, diyaarado. Ciidanka federaalkuna waxay aad ula saftaan Canfarta, maadaama Abiya uu u arko inay Canfartu cunaqabateynta ay uu ku hayo Tigreega inay ka qayb qaadatay, inay xasuuqa Tigreega ka qayb, inay dagaalkii allianceka ee qoomiyadda kala qayb qaadatay wey. Marka Canfarta iyo Amxaarada, marka Abiya laba baal buu ku duulayay, baalka Amxaarada iyo baalka Canfarta. Marka Abiya marna ma rabo inuu ka hor yimaado Canfarta. Dowladda Jabuutina ma doonayso inay Canfarta isku taataabato. Maxaa dhacay de? Jabuuti saddex xuduud bay Canfartuna leedahay. Dhinaca Eritrea Canfar baa la degan, dhinaca Etoobiya Canfar baa la degan, dhinaca Soomaaliyana Canfar baa kala degan. Marka isku taataaban maysa. Marka dadka se ii fahmaan, waxaa kaloo jira Al-Shabaabkoo doonaya inay aag saddexaad furaan oo ay ka furaan ismaamulka Soomaalida, oo ay doonayaan inay Oromada iyo buurahan dhaadheer ee Bunka inay kasoo galaan. Taasna waa laga faa'iidaystay oo ciidamadii New Booliska ahaa ee markii hore loo sameeyey deegaankan Ogaadeeniya, iyagana halkaasaa lagu dhibaateeyey oo furtisaa la geliyey. Dagaalkan Canfarta iyo Ciisuhu mudduu soo socday. Wax badan baa la qaban karay, waa laga tashan karay, ciidan baa la qori karay. Ee lacagi meeday? Shidaal mee? Rasaas mee? Dee hadduu markaa Mustafa lacagna hayn, shidaalna hayn, rasaasna hayn, dee dadka muxuu ku difaacayaa afkiisa ilkiisa?
Waxaa laga yaabaa dadka siyaasadda Madaxweyne Mustafa taageersan inay ku yidhaahdaan Madaxweyne Mustafa ciidankii iyo boolisku waatay dagaalameen, Al-Shabaab ay iska celiyeen, ayagii dadkii shicibka ahaa, ciidan tababaran oo cid walbala weeye, aan ahayn qoyskan keliya ood sheegaysid, dagaalkana ka qayb qaatay, Al-Shabaabna dhegta dhiigga u daray. Haatana waxaa laga yaabaa inay ama is abaabulayaan ama xeelad dagaal ay jirto. Maxaad ku eedaynaysaa Mustafe hadduu ka difaacay Al-Shabaab inay soo galaan Soomaali Galbeed oo qalalaasa iyo dhiig iyo carruurta urkooda dooxaan?
Political geography hadda dhulka ismaamulka Soomaalida Etoobiya, carre Isaaq, qabiilka Isaaqa la yihahdo intuu leega ujeedaa. Haddana dhulka Hartigu ka dego Etoobiya waad la socotaa, dhulkan Hawiyuu ka dego waad la socotaa. Dhulku waa dhul aad u weyn, waa dhul aad u weyn. Dhulku waa gobolka ugu weyn Etoobiya, gobolka waqooyiga muxuu ahaa bari ee Etoobiya, waa gobol aad u weyn. Marka waxaan ka hadlaynaa maaha tuulo yar ma aha, waa gobol marka dalka Etoobiya la kala qaybiyo, marka saddex loo qaybiyo, qayb ayaa ah qoomiyadda Soomaalida. Marka haye ciidan 10,000 oo New Police ah oo aan mushahaarkooda iyo qalabkooda iyo istaraatiijiyadooda iyo mataqana waxa weeye gobolka wuxuu u baahan yahay in ciidan fiican loo diyaariyo oo mataqaana dadka xoolo dhaqatada way isdilaan, niman shuftaa jira oo baabuurta dhaca, dhibaato badan baa iska jirta. Marka anu waxaan ka hadlayaa cabirka deegaanka Soomaalida ku nooshahay. Haddii hadda arrinta Canfarta laga aamuso, way soo soconaysaa, haddana Ormaday ka qarxaysaa, haddana waxay ka qarxaysaa inay haddana Booranta iyo kuwa kalena soo hunguriyeeyaan. Kadib waxay ka qarxaysaa in Soomaalidu is hunguriyeyso oo Al-Shabaab waa Soomaali. Marka weli Cabdixafiid, waxaan ku leeyahay deegaankan Soomaalida Etoobiya ma aha dhul yar iyaan ha u arkin, waa dhul aad iyo aad u weyn, deegaan weyn ah. Waxaa la yidhaha reserve area iyo hawd baa la odhan jiray, reserve area iyo hawd. Marka waa dhul gobolka soo ama qoomiyadda Soomaalidu deegaanka ugu weyn ay degto waa dhulka Soomaalida Etoobiya. Marka meel mataqaanaa golo yar iyo mataqana, marka Mustafe waa inuu u fikiraa inuu wada shaqeyn la sameeyo Somaliland, inuu wada shaqeyn la sameeyo Jabuuti, inuu wada shaqeyn la sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya, inuu wada shaqeyn la sameeyo Puntland, inuu mataqaanaa fiiriyo.
Waa ka dhexeeya iyagoo dhan Soomaa kulligood wada shaqeyn amni baa ka dhexaysa Soomaalida iyo Madaxweyne Mustafa, xiriir hoosey leeyihiin. Waa tu maalintii lafta gareentay aan ogeyn. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan mawduucaas ka baxno, qodob kale u galno, waqtigaan eryanaya. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo ciidamadan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed inay qoys keliya yihiin, maxaad ku caddaynaysaa adigu?
OLFta loo sameeyey ciidankan marka ciidanka aasaaskooda muxuu ah? OLF loo sameeyey. Waxaa weye maxaa ku caddawnaa aqoonyaha aqriyaana dadkan iska cadafaysan miyi. Ciidankan maxaa loo sameeyey? Ciidankan ma ahayn Ciidan institution iyo dastuur lagu sameeyeen. Waa ciidan markii OLF loo sameeyey, reform laguma sameynba. Marka ciidan markii OLF loo sameeyey oo Ogaadeen Ogaadeen dil ilaa xabsi Ogaadeen la sameeyey, lama reform garay. Marka anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye waxa wiilka beri, waxa wiilka dhalan doona markuu waxayga dhegaysto uu dareemi doono in wax macquul laga hadlay. Marka ciidankani ma ahayn ciidan ismaamulka Soomaalida Itoobiya laga sameeyey. Gobolka ismaamulka Itoobiya waa gobol weyn. Waxa weeye dhinaca qabaa'ilada Garaha, Dagoodiga, Ajuuraanka, mataqaanaa ee Ogaadeenku 100 nooc kala, Isaaqoo 100 nooc, waa gobol aad u weyn. Marka booliis buu u baahan yahay, xabsiyuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay ciidan military u baahan yahay, wax kasta u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay eraboorno u baahan yahay, gobolka wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan. Marka annaka in mataqaana Addis Ababa uu mataqaana naga soo tiriso, waxaad garan kartaa madaxdii ismaamulka TPLF, madaxdii ismaamulka TPLF Cabdi inay marka laga reebo intii kale waa joogaan, lamana xirin. Magaraysa wax loo xiri waaye? Waxa loo xiri waaye institutionkooday haystaan. Kii Canfarta ee taageerayay Tigreega lama xirin, kii Oromada ee Tigreega taageeraya lama xirin, kii mataqaana Amxaarka ee Tigreega taageeraya lama xirin. Waxa la xirin Cabdi Iley iyo tiimkiisa la xirin. Marka waxa weeye hadda Abiy Axmed wuxuu noola dhaqmaa annaka marka ismaamulka Soomaalida Itoobiya laga hadlayo, wuxuu noola dhaqmaa meel aan ka tirsanayn federaalka Itoobiya. Marka xaqiiqdu tahay kama tirsana, waa dhul waxa doon laga sameynayo. Maxaa dhacay? Shacabka City waxa ku dhacay hadda kumay dhicin, 10 jeer ka badan bay ku dhaceen. Baarlamaanka federaalka Itoobiya kamuusan hadlin, dowladda Itoobiya kamaysan hadlin. Ismaaciil Cumar lafiis u baqaya, kama hadli karo. Marka yaa la rabay ka hadlaan? Baarlamaanka ismaamulka maamulka Soomaalida ka hadlaan bay ahayd oo dadka la haddaba waa arag si loo abaabulayo Al-Shabaab in laga hortago, saas si lamid in layska celiyo qoomiyadaha kale. Marka anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeye xaqiiqda weeye, ma aha caadifad qabiil, ma aha, waa xaqiiq. Ciidamada New Bolisku reform bay u baahan yihiin. Haddana meeshan waa ciidamo loo sameeyey ONLF. Marka ONLFna maanta meeshu way ka baxday, xisbi bay noqotay. Waa in reform lagu sameeya oo magaca laga bedelaa, New Police ma magac kale loo sameeya oo dadka Soomaali heshiis ku yihiin.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga yani arrintaa ku saabsan gobolka City iyo ambasadorku siduu u falanqeynaya. Ra'yigiina waa noo muhiim, waan idinkaga mahad celinaya. Ambasador, amaan kugu mahad celiya mar labaad. Gabagabadii waxaan haysanaa daqiiqadii bar. Kenya, William Ruto guushiisii, Raila Odinga waa ka biyo diiday. Waxaa muuqata sidii hadda ka hor dhacday 2017kii in maxkamad la aadi doono, maxkamadaasoo horey ugu soo guulaystay, aan ogeyn wixii ka dhacay, isagoo shan jeer markii shanaad haatan ordeeyey madaxweynenimada lagana guulaystay. Sida hadda muuqato William Ruto waa guulaystay. Ma kuu muuqataa arrintan inay maxkamad kusoo dhammaan doonto, mise ma kuu muuqataa sidii caanka ay Kenya ku ahayd markastoo doorasho ay dhacdo la isku qabqabsado in ay markaa xasilooni darro siyaasadeed, amni ay ka dhacdo, baangadahoodii la soo baxaan siday yeeli jireen meesha Soomaalidu marka hore doorashada ma qabtaan, laakiin marba haddii hoolka la tago, Xalane la tago, School Bulisiyo, Soomaalidu intaa kadib isma layso, durbaan bay u tumaan ninkii, laakiin kuwaana korkay iska jaraan. Ma laga yaabaa inay sidaasoo kale dhacdo, mise arrin ka duwan baa laga yaabaa inay dhacdo? Maxaad ku qiimeyn lahayd? Waqtigu aad buu noo eryanaya, kusoo dhawow.
Wuxuu dalka Kenya sida istiraatiijiyada dhaqaalaha caalamku iyo adduunku sheegaya, waxay ku leeyihiin bariga Africa, Geeska Afrika waa dalka ugu dhaqaalaha badan, waa dalka ugu degan, waa dal xasiloon siyaasa ka jirto, doorashooyin baa kasoo baxeen. Marka nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa Jalwada iyo mataqaanaa nimankan kasoo horjeeda ee Kukuyada iyo Kalanjaga. Kalanjaga waxa weeye waa labada nin ee Moi, madaxweyne Moi, waa taqaanaa Moi, markii uu dhintay mataqaanaa Kenyatta, isagaa dalka qabsaday. Wuxuu dalka haystay muddo 20 sano ku dhow Daniel Arap Moi. Daniel Arap Moi markaa waa nin mataqaanaa aad u adag oo dalkana Kenyada saxda ninkii soo dhisay weeye, oo nin degan buu ahaa, oday buu ahaa, inkasta oo mataqaanaa xilli kii qaboobaa ee adduunka uu la kulmay. Marka waxa weeye Kalanjiga iyo Kukuyada unbaa dalkan maamuleysay. Waxa weye laba jeer wiilkii Uhuru Kenyatta iyo Kenyatta waa hal, waa Moi iyo William Ruto. Marka waa labada qabiil baa hadda fursadda 5ta sano ah dalka haysta, waxayna labadan qabiil ay gacanta ku hayaan hay-adaha institutionka. Looyaraday u badan yihiin, ninkii Kenya joogaa yaqaana, bangiyaday u badan yihiin, hay-adaha intelligencega iyagaa haysta, xabsiyada iyagaa haysta, canshuuraha iyagaa haysta, communicationka iyagaa haysta, Mataqaanaa madaxda dowladda federaalka ee dowladda dhexe ee dirto, Kenya Republic baa layihahdaa, ee govertorayaasha ama maamulada diisiyada la diro iyagaa u badan. Marka qabaa'ilada kale hadda nimankan Jalwa la yidhaahdo ama Jalwa waa niman profesorada u badan yihiin iyo waxbarashada iyo jaamacadaha iyo mataqaanaa waa niman mataqaanaa artistka. Marka Kenya qabaa'iladu way kale. Marka qabaa'iladan kale sida Soomaalida iyo Masaayida iyo mataqaanaa Luuyaha iyo waxaasna waa dad duruufo adag iska hayaan, inkastoo xoolo dhaqatada ee Soomaali lagu taliyo mataqaanaa. Haddana sida hadda Uhuru uu la kulmay waftiga Maraykanka, sida Uhuru uu la kulmay mataqaanaa fariinta reer Yurub, waxay u badan tahay nimanka diinta diinta, waxay u badan tahay ugu dambayntii saddex wey unbay Kenya maraysaa: in ay maxkamaddu tiraahdo doorashadu sax bay ahaydba oo si fiican bay u dhacday, inay maxkamaddu ay tiraahdo guddiga commissionku muxuu u tiriyey haddii uu kala qaybsamayo, maxaa loo joojin waayey tirinta codadka markii codadka lasoo dhamaystiray, taasna ay tiraahdo guddiga commissionka ahaa, afartii commissionka ahaa iyo saddexdii israacay la yidhaahdo guddoomiyaha commissionka dastuurku qoraya. Marka kaweli Cabdixafiid, waxaan aaminsanahay aniga waayo horena aan ka faa'iidaysanaynaa, maadaama dadka Kenya aanay arkeen duruufaha Koonfurta Suudaan ka socda, duruufaha ka socda Etoobiya, duruufaha Soomaaliya ka socda, faqriga dhibaatada jirta, dad u nugaal, dad qallaas u adkaysan kara ma aha. Beesha caalamkuna waqti badan bay gelinaysaa. Marka haddii riski loo yaabana, waa laga yaabaa in mataqaana dowlad wadaaga la dhiso. Haddii kalena mataqaana William Ruto baa noqonaya madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Republic of Kenya.
Hagaag daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina wadaaga waxaa kasoo bixi kara halkaa iyo sida xaaladda dalka Kenya noqon doonto. Waxaan ognahay doorashadii hadda ka hor dhacday in sidaas oo kale 1300 oo qof dad ah lagu qiyaasay inay ku dhinteen islayntii ay isleynayeen iyo qalalaasyadii siyaasadeed ka dhashay doorashadii. Dad fara badan oo Soomaaliya dabcan ku nool, waxaanu isleenahay amay arrintaanu markaas dad fara badan intay dhex galaan la dejiyaa, ganacsata ha ahaadaan, culmo ha ahaadaan, siyaasiyiin ha ahaadaan, xaaladdu ay jirtaa. Waan arki doonaa ambasadorku oo saadaalinaya saddexdaa weji mid bay yeelan doontaa ayuu leeyahay. Idinku kee ayay idinla tahay inuu yeelan doonto, mise ra'yi ka duwan ayaad qabtaan? Hoos nagula wadaaga. Aan u mahad celiyay si xeer la'aana ambasador Maxamed Caalim oo barnaamijkan ila falanqeynaya 100%. Intaanu todobaadka dambe kulmi doono, Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay.